Aniga berga horta sidii runta laba qodob ayaa iga hadal siisay. Dhalinyar ahaan magin la dhahaa annaka lugta saana nologahay. Hadda Siyaad lugtii aad naga qaad, maadaama oo maarata Siyaad lugta naga qaaday, dhalinyar ahaan ninkan aan dhisna. Hadda ka hor ayaa nin laga sheegaa la yidhi markii gabar loo soo hoyey dadka manaxaysadda ay kaga babaxeen ayaad maaragtay ninka waa yar cabsaday. Gabadhii aad magaan rusqo weydiisay, waxaad dhahay, "Walaalay, yaa tataabasho laga rabaa?" Aas dhahay, "Tataabasho waxaa laga rabaa," ay tiri gabadhi, ninkii dibigiisa duhurka la cunay. Ya maadaama oo hadda Siyaad dhalinyar ahaan unuka aas codsi noo soo jeedsaday, waxaan rabaa inaan ninkan si lilaaya oo cadaaladda aan ku qaadno. Weliba aniga Maxamedaan, anigoo ku hadlaa beeshii afka Mataan, Siyaad waa qaadna, waa qaadna Siyaad. Intaasaan kusoo gaweyna.
Gaafa waxaan ku arkay laba shay oon aad aan ugu farxay. Labada shay horta, midda inaan labada shay aan sheegin, dhalinyarada iyo odayaasha maanta hadaa la fiiriya, 70% waxa kuraha ku haya gacanta waxaa waaye dhalinyarada waay. The people who determine kuraha qofkan soo gelin kara oo ridi karana waa dhalinyarada. Ninkan dhalinyarada waxaa waaye xaqooda hadda waa soo saaray. Maalin hore waxaa la kulmay wixii dhalinyaro oo college akhrisanay iyo jaamacad kulli. Weli hadda ka hor ma dhicin governor ama MP taagan inay Nairobi aad soo xasuusto wixii dhalinyaro ah. Soo ma jirta? Social mediana waa ku aragteen. Maanta waxaa laga yaabaa gavanayaasha hore markii kuraha ridi raba inay dhalinyaro wax yar kali kali dhahan, laakiin ninkan hadda kuriyo oo weli kow jooginaas maanta dhalinyaradaas cid walba waa soo xasuustay. Cid walbana wixii meeshan ka jooga waxaa la rabaa ra'yigooda inay dhalinyaradooda kale cid ay usii geeyaan.
Ani waxaa la yidhaha Dayiba Axmed Xasan. Waxaan ka imaaday Makaroor. Governor Siyaad Cabdille Cabdulaahi waan ku soo qaadnay, waana ku dhisaynaa, waana ku jecelnahay. Mideeda labaad, dadka oo meesha saan khaasatan iskugu imaado hoolka waa lagaaga fiican yahay. Waxaa kaaga fiican inaad cidaha tagto, xaafadaha aad ku wareegto, iyadoo laguwada jecel yahay oo istaahisha countyga Wajeer. 2013 nimaan soo dooranay, wixiisi ay waa ogtahay, lagaagama sheekeynaya. 2017 lamid waaye. Aniga khaasatan haddaan iska hadla, wixii ku duwan soo wada aragnay, laakiin adiga Siyaad Cabdille Cabdulaahi waas istaahishaa countyga Wajeer. Waana ku jecelnahay, waana ku soo dhawaynaynaa. Haddaan nahnay gabdhihii Makaroor, Makarooraan kaaga baahannahay inaad noo imaaddo oo meeshiidaan kugu soo dhaweyno oo lagu wada jecel yahay. 2022 Governor Siyaad Cabdille Cabdulaahi, soo dhawow.
Ninkan walaalkaysaas sheegay, ani magaciida waxaa waaye Mukhtaar Ibraahim aa la yidhaha, Cali Macow Youth German. Marka ninkan walaalkeen anuga horta waxaa waaye dhalinyar haddaan nahnay, waxaa nagala dhigtaa jaraanjar. Marka waxaa la rabaa noola heesaa kuriyaha badan lagu soo galo, dhalinyartaas ka imaanaa. Markaa soo galana jaraanjarta waana la tuuraa, wax gadaal dib noo soo xasuustona ma laha. Marka ninkan walaalkeen hadda hadalhiisii iyo manifestodiisa hore markaan arkay, dadkii hore wax ka duwan ula ekaaday. Marka waxaan ana ahaan waxaan arkay markii ninkan aan saadaali siyaasadiisii habkaas u wado, maaragta nin dadkii hore wax ka duwan oo laisku halayn kara, oo dhalinyarta ay wax ka heli karto, oo gabdhaha wax ka heli karaan, oo odayaalka ay wax ka heli karaan anaas yahay. Marka ana ahaan oo dhalinyarta afkooda ku hadlaya oo Cali Macow, ninkan walaalkan Siyaad waa qaadnay.
Kii aqaanay ninkaan yaqaanin bana waxaa la yidhaha Professor Aadan Taraara. Ilaahay aa mahad iyo shukri kula anigoo galabta la jira gafanihii Muxushma Siyaad, ya anigoo galabta la jira Muxushma Siyaad, gafanaha Wajeer County, anigoo la jira, Ilaaha mahad iyo shukri kula. Waa iyo kow anigoo gorofon gacanta ku haya oo gorofoon ku hadla. Ilaaha mahad iyo shukri kula. Horta fursadaan hele, awal fursadba ma haysanin. Waxaana wa hadlaa afkaan ku hadlaa dhalinyaradii reer Wajeer. Haddaba imaqla, ninkan walaalkeen ah oo Siyaad, Governor Siyaad, inaan dhisno oo Ilaahay ka cabsan, oon Qur-aankiisa ka cabsan, oon rasuulkiisa ka cabsan, oon dad ballan iyo diin lah noqono, aan aniga aad iyo aad aan u jeclahay. Aniga anaa iska warrama, aniga nafteey Professor Taraara ahaan ah Horeyaan u sheegay, waa qaaday. Meela qaadeen? Ilaahay ka cabsaday. Meela qaadeen? Ilaahay ka cabsada. Meela qaadeen? Haa.
Wiilkan walaalkoo noo yeertay horta waa marka ugu horreysa oon mitinkiisa ka soo qayb gala. Waa ku mahadsan yahay sidii aas noo xushmeey oo ciddii raay kastaba si kiyoga iskugu fiirini, raay kastoo dawadiisii ugu hortiisa ugu noqon lahayd as meel cayn kastoo taaba geed gaabni geed dheer baas u fuulhaya. Annagana waa ka soo ajiibni sidii hadda aan kuugu imaadnay inay kurihii aan kuu siina aan rabaa.
Fadhiga ninkan walaalkeen ah oo Dr. Siyaad ah oo u sharaxan xilka gafananimada ee Wajeer u sharaxan, ana aqoon weyn uma lehi, laakiin inta badan baraha bulshada ayaan kala socday iyo hadalladiisa wuxuu sheegaya ayaan inta badan aan maqlay. Ninkan marka uu noo yeertay maanta oo shirkan wanaag badan nagu noo yeertay oo naga codsaday codkayna in aan siina oon ku taageerna doorashada soo socoto, ani inta hadalkiisa aan ka maqlay ama aan ka dhegaystay, ninkan wuxuu u egyahay nin anfacaya ismaamulka Wajeer, wax ka bedelaya ayuu u egyahay. Maxaa yeele hadallaha hadda uu ku hadlayay ee waxyaabaha badan uu ka hadlay, nin isbeddel keenaya ayuu u egyahay. Saa ogsoontihiinba, dadka kale oo u sharaxan gafananimada Wajeer waxaad maqlaysaa ninbaa fadhi maanta odayaal baan la fariisanay, ugaasiin ayaan la fariisanay. Arrintiis waxay ku kooban tahay ugaasiintii iyo odayaashii ayay ku kooban tahay. Marka dhalinyaradii iyo dadkii kala haweenkii, dadkii kale oo kuraha rida ayagana kuraha badanhay, taas waxay ku tusinay in aan maarata codkooda aan la weydiisanayn. Marka ninkan saan arkaya nin Wajeer wax ka bedelahay ayuu u egyahay, maadaama si wanaagsan oo sharaf leh uu noogu yeertay. Marka ana hadda dhalinyarada reer Maxamuud ayaan masalaya hadda uu meeshaan joogaan, waxay dhaheen adinoo hadal. Waxaan aaminsanahay in ay igu raacsan yihiin. Marka ninkan waan dhisaynaa, waan ku ballan qaadaynaa, codkayna waan ku siinaynaa, insha Allah waanu guulaysan doonaa.
Laakiin annaga dhalinyar ahaan waa ku qaaday walaalow, warkaadana social media wax walba waa ka arkayni, waad mahadsan tahay. Weli waxaan malaynayaa D7 hoosaan markii la dhaho anaa dira afrishaana D7 aan ka wada tirsana. Haddii kolley hiil aad wax tira kii dadka anfaca Allah ka dhiga. Hadalhada wax badanaan dhegeystay. Shaqsi ahaan aniga horta aad baan kuu qaadnay dhalinyar haddii nahay. Xaafadahana odayaalaa jira, gabdhaha jira, waxaas inaad hoos gurguurto adaa lagaa rabaa. Marka waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.